Kulanti aboon oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagu xidhan oo kusoo dhawaada warbixinadeena ka kooban idinka iyo xilli tabinteenna. Waxay ahayd maalinimo Jimcaha ay Agost 16 ahayd 2024-ka. Kusoo dhawaada warbixinadeena caawa aan idinka iyo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabay wadada isku xidha Shiniile ilaa Diridhabe ayaa waxa ay shacabku ka tirsanayaan iyo bajaajleyda yaryar dhibaatooyin fara badan, maadaama aan la samayn wadadaasi buundada isku xidhaysa Diridhabe ilaa Shiniile oo ah buundo halbowlo u ah wadadaasi. Waxaana xilli roobaadka ay bajaajleyda yar la dhibaatoodaan sidii ay u mari lahaayeen dixdaasi. Haddaba wadadaasi oo muddo dheer hakatay ayaa waxaa maanta madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan, uu soo booqday wadadaasi, islamarkaasina waxa uu indha-indheynayey wadadaasi isku xidhaysa Shiniile iyo Diridhabe si loo xaliyo caqabadaha hortaagan, islamarkaasina loo dhammaystiro jidkan oo halbowlo u ah koritaanka iyo sidoo kale isku xidhka labada magaalo. Wadadan isku xidhaysa Shiniile ilaa Diridhabe ayaa waxaa muddooyin fara badan ay socotaa dhismaheedu, walow ilaa hadda aanan laga keenin oo aan laga dhammaystirin, balse waxay mas-uuliyiintan u kuurgalayeen in la turxaan bixiyo dhibaatooyinka iyo waxyo caqabadaha hortaagan oo ay ka mid tahay buundada isku xidhaysa labada magaalo, waa Shiniile iyo Diridhabe. Waxaana la filayaa marka ay dhammaato wadadaasi isku xidhaysa Shiniile iyo Diridhabe inay kaalin fiican ka qaadan doonto bilicda iyo quruxda magaalada Shiniile. Waxayna shacabku raagsadeen inay marun ka baxaan dhibaatooyinka ka haysta jidxumada iyo xilli roobaadka oo ay shacabku la dhibaatoodaan inay ka gudbaan buundadaasi hafkaad. Waxaana wadadaasi ay kaalin libaaxle ka qaadan doontaa isku xidhka labada magaalo. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, oo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta gobolka City, ayaa waxa uu sidoo kale booqday dhulkii la siiyey maalgeliyaasha, islamarkaasina waxa ugu baaqay hantiilayaasha inay maalgashigooga sida ugu dhaqsaha badan u hirgeliyaan, isagoo tilmaamay in maalgeliyaasha ciddii aan maalgashigaasi ku bilaabi doonin waqti kooban gudaheed dhulkaasi la siinayo oo laga wareejin karo cid kale oo iyagu maalgashigaasi hirgelisa. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, sida laga warqabo, hosbitalka ku yaala magaalada Biki oo isaguna furis iyo sidoo kale adeeg badan u haya shacabka galbeedka gobolka City ayaa waxaa qurba joogta u dhalatay dalkaasi Ingiriiska ee kasoo jeeda gobolka City ay gaadhsiiyeen agab kala duwan oo ay ugu talagaleen halkaasi oo ay ku caawinayaan. Ujeedada booqashada qurba joogta ayaa ahayd inay u kuurgalaan xaaladda cusbitalka iyo doorka kaga aadan taageeridda qurba joogta iyo sidii ay u ogolaan lahaayeen faa'iidooyinka iyo caqabadaha ka jira qalabka laga dhaliyo cadceedda, solar systemka, oo qurba joogta UK ay mar hore u keentay cusbitalka, kaasoo wax badan ka caawiyey cusbitalka, gaar ahaan dhanka laydhka. Sidoo kalena waxay ku wareejiyeen dharka ay ku xoojinayaan taageerada ay siinayaan qurba joogta cusbitalkan oo adeeg ballaadhan u fidiya bulshada gobolka City, gaar ahaan galbeedka. Maareeyaha cusbitalkaasi City, Doctor Ibraahim, iyo maamulka degmadaasi ayaa qurba joogta uga mahad celiyay taageerada ballaadhan ay la garab joogaan, waxayna ugu baaqeen inay sii xoojiyaan, islamarkaasina qurba joogta dalalka kalena ay ku daydaan. Qurba joogtan oo ku dhaqan boqortooyada Ingiriiska ayaa soo indhaindheeyey qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay cusbitalkan. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa sheegay in Itoobiya ay u hurtay nabadda shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada difaaca Itoobiya ayaa waxa uu tilmaamay inay naftooda u hurayaan nabadeynta shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaaladaasi Feerfeer, waxaana soo dhaweeyey taliska guud ee halkaasi degan ee ka howlgala Soomaaliya, islamarkaasina waxa uu sheegay in ay guul ka soo hooyeen gudashada waajibaadkooda shaqo ee dhanka kale. Waxa uu taliyuhu guud ee Itoobiya sheegay in Itoobiya ay u sameyneyso nafuris walaalahooga Soomaaliyeed, islamarkaasina.
Waxa uu sheegay in Itoobiya ay go'aankii Midowda Afrika ka horba ay ka howlgelaysay Soomaaliya si ay nabadeynta uga qayb qaadato. Xogtan aanu ka helnay baraha bulshada ee ciidamada Itoobiya ayaa muujinaysa in ciidamada Itoobiya ay xiriir wanaagsan la sameeyey shacabka Soomaaliyeed, loogana mahad celinaya sidii geesinimada leh ee ay u guteen waajibaadkooda. Intii uu halkaasi joogay taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ay Itoobiya ay dhan kaste, hadday tahay dhanka saanada iyo hubkaba, ay ka caawisay oo ay Itoobiya taageero xooggan siisay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina waxa uga mahad celiyay ciidamadaasi iyo saraakiisha taliskaasi bariga oo iyagoo hawshaasi qabtay, islamarkaasina ka soo hooyey guulo hor leh. Iyadoo guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobneyd ee ku saabsaneed wararkeena caawaan idinka hayay warbaahinta Wargeyska City. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like-ta iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.